Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa, u mahadnaqayaa, bogaadinayaa, ku faraxsanahay dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee caawa xafladdan qabtay, iyagoo ururka hore u ahaa haddana ismuujinayey, damaashaadayey, madaxda horteeda ka ballan qaadayey, shucuur iyo farxadii ay ka muuqato, ballanqaadka carabka iyo socod sacabkaba ku adkeeyey. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sida la sheegayna, ururka beeshan iyo degaankani waxbuu ka aas-aasay ee marti kuma aha. Iyada oo maxaa la yidhahdaa dadka iyo bini aadamku wada fadilan yahay, haddana fadliga Ilaahay uu sii kala badiyaaye, beeshani waa beel ugu yaraan saddex gobol si degaan rasmi ah uga codayn doonta. Waa beel siyaasadda ku suntan, waa beel sidaa la sheegay qarankan aynu hadhsanayno iyo dowladnimadeeda madaxweynihii aasaaska u dhigay, dastoorka aftida u sameeyey, dastoorkeeda aftida u qaaday, hubka dhigistii ciidanka sameeyey ee dowladnimada inoo unkay. Waa madaxweyne, waa beel u yeedhatay in iyaga Ilaahay ka dhaliyo. Waa beeshaa weli isbeddelka la socota, waa beeshaa marba madaxweyne dhisaysa, waa beel dhul khayraad badan degta. Aad iyo aad bay beesha u mahadsan tahay. Urur siyaasadeedka Kaah runtii wuxuu leeyahay himilo fog. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabde, beri aanu sheekaysannay, iyadoon labada iyada qura ahayn, iyadoo shucuuri wejigiisa ka muuqatay, wuxuu ii sheegay in uu rabo inuu hoggaanka waddanka u qabto, bulshadiisa iyo dadkiisa iyo waddankiisa inuu wax taro, ee aanay ka ahaynuun inuu madaxweyne noqdo aman ku muuqdo. Wuxuu sheegay si kastaad wasiiru noqoto, si kastaa madaxweynaha markaa wasiirka kaa dhigay aa isugu dhowdihiin, haddana go'aanka kama dambaysta ama lihid. Meel aan go'aanka kama dambaysta a leeyahay, meel aan qaranka ka dhiso, meel aan bulshada ka hormariyo ayaan u socdaa buu yidhi. Taasaa ku garab taagan tihiin. Waa shakhsiga iyo odaygeenna iyo siyaasiga aa garanaysaan oo aan laydin maanta laydin baraynin. Codkiinnu insha Allaahu kuma khasaari doontaan. Waddanku wax u qaban doonaa Ilaahay dankii, wuu soo bixi doonaa xisbinimo xilligeedu insha Allah, madaxweynenimo iyadana ku soo bixi doonaa, waxna wuu qaban doonaa. Waana ku garab taagannahay, waana ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Dadkoo badan darteed intaasaan ku koobayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.